Khaatumo State. Waxaan leenahay, walaalayaal, waan wada halgannay, waan idin salaamaya, waana wada halgannay. Waxaa laydinka baahan yahay arrintii aynu isla ogeyn, shirkeenna isugu dameeyey iyo kii ku xigay labadaba oo ballanta lahaa, arrintaa oofinteedii idinkaa laydinka rabaa haddaan isugu nimaadno oo Ilaahay idmo.
Saami qaybta SSC na waanu u iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii aanu lahayn waanu ka doonaynaa, waanuna diyaar baanu nahay inaanu wax ka dhisano dowladda. Ma aha markii u horreeyey oo aanu doonayn inaan wax ka dhisano dowladdii hore ee Khaatumo ee lagu dhisay degmada Taleex oo xaruntu ay halkaa u ahayd. Waxaanu ahayn qaybtii saamigii aanu lahayn baanu ka qaadanay, hawsheedana qaybtii aanu ku lahayn baanu ka gallay. Xildhibaanada saddex baanu lahayn, dee waxaanu doonaynaa marakan waa shan iyo lix iyo weye. Waxay la tahay waa dheef korku waa jiraa waayo marka.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Deegaan lagu magacaabo Xaysimo maanta deegaanka iigu horeysa. Deegaankaas wuxuu ka tirsan yahay, sida ay sheegahayaan, SSC. Beel baana degta la dhaho Cabdiraxmaan Harti oo Kaskii Qaba la dhaho. Kaskii Qabada ayaan maqli jiray, laakiin deegaankana ma maqal. Cabdiraxmaan Hartina weli baana maqal, maanta ay ugu horeysa. Marka hore waxaan u malinayay in ay yihiinuu nimankii Warsangeliga ahaa, laakiin Kaskii Qabe waxaan qiyaasahayaa niman kaloo Harteed oo Harti yaryarka ah inay yihiin. Odayaashan waxay u hambalyeynhayaan oo bogaadinhayaan oo soo dhoweynhayaan maamulka cusub ee maamul goboleedka SSC. Waxayna sheegeen dowladdii Taleex lagu dhisay in ay wax la qaybsadeen waagaas, saddex xildhibaanna ay lahaayeen. Hadda laakiin waxaan u baahanay ley lix xildhibaan in nala siiyo, waan badanay. Laakiin gobolka Xaysimo ayay leeyihiin. Gobol Xaysimo la dhaho weli meena maqal. Gobolka ma hadda la qalqaalinhayaa oo la rabaa in gobol laga dhigo? Kolley saasay u badanta. Nimankan beesha Warsangeli ayay isdhex degaan. I don't know, ma garanayo, dhulka ma aqaano, laakiin odayaashan ee abtirkooda markaan fiiriyey niman Harti meel kaga soo dhaca ayay ila noqdeen. Nimankan waxay soo dhoweeyeen maamul goboleedka SSC in ay wax la dhisan hayaan, guusha ay gaadheen inay u hambalyeyn hayaan, haddana ay ka mid noqon hayaan, gobolna ay yihiin. Marka waxaa kaloo ay dhaheen garaadada qaybtii noo imaatay ballan baan lahayn oo aan isku ogeyn. Kolley waxaa jira waa ay garaadadu yaro wareegahayeen oo soo dhex qaadeen dhul fara badan oy raadinhayeen dad kale oo ay iskaashadaan. Sidaa daraaddeed nimankan maamulka SSC ayay u hambalyayeen, wayna soo dhoweeyeen. Waxbaana inay la qaybsan doonaa maamulka ayaan rabnaa inaan wada qaybsano oon mid aan wada ahanoon israacna ayay leeyihin. SSC ma u muuqataa mid tagtay, tallaabsatay, loo kala sii dhuubanaya hadda? Kolley hartidan yaryarkan reer soo biiray u egyihiin hadda SSC kusoo biiri raba. Warsangeli beelo fara badan wadahadalle ayaa jiro oo ayagana waa soo biiri rabaan. Habar Jeclo nimankii la dhihi jiray dagaalku ka dhexeeyey, waxaa laga yaabaa inayba qaybo kamida SSC soo raacaan oo kusoo biiraan, maadaama meesha waxba aysan ku haynin ayaga laftooda, oo ay sheegeenba dowladdii raggooda u dhammaaday u dagaalaman cirri ay soo saareen inuu hadda waxaa weeye dhabarka u duway. Aad baad umahadsantihin, qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Horta SSC guulay gaadhay. Wiilkii Firdhiye ahaa waad arkayseen, habeen hore ayuu hadlay, wuxuuna sheegay meesha labaad ee qof iyo cod doorasho laga qabanayo waxay si toosa u noqon doontaa maamul goboleedka SSC ayuu dhahay. Markaas qalbadda wuxuu jebiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayuu wadnaha garaartooda yuu gooyey. Denina doqonnima Puntlandtii talin jirtay ee madaxda Soomaaliya dhanba u ahayde laga dambeyn jiray, doqonnimada Deni ayaa halkaa geysay. Jubbalandna Axmed Madoobe marka horeba ahaa Al-Shabaab iyo argagixiso ahaan jiray ayaa asna macaansaday xogo wadakada iyo airport ka soo gelaysayoo asna waxa weeya islaamaha canshuurta laga qaadayo, asna waxa weeye waa laga kari waayey. Marka labadooduba Maamulada ay madaxda u yihiin ayaga ayaa gebagabaystay kuwaas. Firdhiya marka, Firdhiya horta waa nin caqli badan, waana nin fiican oo degan, wuuna gelgel badan yahay. Danaha SSC na wuu garan. SSC iyadoo xabad dhacaysa loo dhiibay, maantana waxaa weeye heer waxa joogta loo kala dhuubanayo. Dowlad bay noqotay, maamul buuxo fuulay noqotay. Waxay rabtaa marka harti gaagaabta oo dhan, yaryarka oo dhan, hartida yaryarka oo dhan aan waaweyneyn eedani waxa weeyaan uu ku ootay xerada meelaha kolba indhaha u gudinay, wixii oo dhan inay soo jabsadaan, maamulkooda inay fidiyaan, dadka waxa weye maamulka inay la qaybsadaan, Warsangeli inay waxa weeye ay isfahmaan, dekada Laasqoray in la dhisto. Ninkii Fardhiyaha shaqo wanaagsan buu wada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhahay samcan waa daacan, waayo hadho danihiisaa ku jirta doorashada qof iyo cod halkaasaan kaa dhisaya, adigu is adkee, mucaaradkuna iska celi buu dhahay. Ano xaggay wax alla wixii aan helaa adi unbaa iska leh yaa Xasan lagu dhahay. Xasan marka waxaa weeye SSC waxa weeye si fiican buu waxa weye ugu weeraxsan yahay, u wataa hagaag. Firdhiya marka waa nin biti badan, waa nin hoodo badan. Qarankii waxaa weeye isku sheegaya 34 sano dowladda jilbahu dhulka u dhigay, waxaa weeye waa baabiyey. Waxay ku tartameen inaan SSC la aqoonsanin, qarankuna uu sii wada jiro oo la dhaho SSC waxay ka tirsan tahay qaranku sheega meesha jooga ee Hargeysa. Firdhiyaa kaga reeyey, waa la aqoonsaday. Tartamo fara badan bay ku galeen. Hadda ceelka shidaalkaabaa la qodi rabaa oo weynaa. Marka SSC horta ninkan hadda wax la qaybsanin oo hawshu hadduu buuggu furan yahay, buugga aan meel registrationka aan iskaga qorin, hadhow yaa laytani shalaytadayda waxba qaban mayso iyo calaacal iyo waxa weeye maxaan sin u yeeli waay. Sidaa daraaddeed SSC maamulkeeda waa in lagu soo biiro, Harti oo dhan waa inay kusoo biiraan, Habar Jeclo waa inay kusoo biirto, gamcaha taagto, isa soo dhiibto. Faysal Cabdi Bootana waa loo sii dayn haddii isa soo dhiibaan. Waxaan leeyahay SSC xitaa waxaan rabnaa magaalada Ceerigaabo ayadoon dagaalba ka dhicinba waxa joogoo dhan ba inaan SSC laga dhigo oo lasoo dugo. Marka SSC nin aada u fiican oo hoodo badan oo wanaagsan deganna ayaa gacanta ku haya. Ninkaas guushaa wuxuu ku gaadhay waxaa weeye dhuuni qaatunsa ahayn, ma unsa ahayn nin lacag lagu shuban hayo oo xogow nin qadeeyu ahaa marka hore. Sida laga sheegay Firdhey nin qadeeya oo xogow carruurta biilkeeda haystay, ganacsi iska ahaa, business ah. Taasna waxay sababtay in Firdhiye uunsa xaggana hunguri ka raadin, xaggana ka raadin SSC, laakiin hal wada uu ku toosiyo, uu is aqbalsiiyo dadkii oo dhan. Waxaa weeye mushaar u wada tuugadii dhuman jirta oo dhan iyo jaajuuseynta o dhan mushaar u qoro, u fadhiisiiyo dadkii, waxaa weeye isku dhinaca u jiheeyey, dowlad uu ka soo saaray dowlad. Ninkaas mar kale ha lasoo doorto, mar kale ha lasoo doorto, asaga ayaa iskale. Waayo si wanaagsan buu maamulka kor ugu soo qaaday Firdhiye. Waayo waxaa weeye cadowgii buu ka adkaaday, dowlad buu sameeyey, dowladda federaalku hoos galay, aqoonsi buu keenay. Waxaa weeye shaqo fiican buu wadaa. Haddana galgal waxaa lagu wadaa beelaha yararkaa oo dhanba in lasoo jabsado harta yararka. Marka ninkan shaqo wanaagsan ayuu qabtay, waana nin markaad fiiriso aada iyo aad 100% SSC inuu sii hogaamiyo ayuu Firdhiye ku habboon yahay. Mar waxaan leeyahay SSC guulaysta, waad guulaysateen. Sida muuqatana waxaan u malaynayaa qaybo kamida Puntland baa idinku soo jabi doona, idin soo wada raaci doona, maamulku weynaan doonaa, dekada Laasqoray ayaa la dhisi doonaa, wax lagala soo degi doonaa, maamul awood badan oo ciidan badan buu noqon doonaa. Way guulaysteen nimankaas.